Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guuli dale dhig malala ka dhawaada barnaamijka umuuro caalamka wartel karlaadin doorad barnaamijkan ka doorka aan guuli doontaan sin kaalin kumid ah waa dhimasho iyo dhaawac ku dhalada weerar Ruushka soo qaaday caasimada Ukraine ee Kiev. Barnaamijka sinkaan sidoo kale Putin weliba soo diiday soo jeedin kukoyti xulafada Ukraine. Barnaamijka sinkaan iyo digniin sandari yana sinkaan sidoo kale barnaamijka waliba sinkaan Boko Haram weliba markaasi weeraraya ka dilay tira daras ilaa iyo 60 qof. Barnaamijka yana sinkahaynay waana ka guuli doontaan waliba markaasi barnaamijka soo kale sinkaan 10,000 oo markaasi Israa'iiliin ah oo ka banaan baxay Qudus. Landooradaas landoor ka fasan barnaamijka mur caalamka hortal kalada ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ankashawayi dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hanisnoo guri dare dheg malahminima xadda tartiya keedan 7 bilo 9 2025. Landooradaasi landoor ka fasan ka dhawaada barnaamijka muro caalamka hortal kalada waa ka bilaabo waa dhimasho iyo dhaawac iyo ku dhaladay weerar Ruushku soo qaaday caasimada waa Ukraine ee Kiev. Ankiiraan lama qof yaa ka dhamatay, dhowr iyo toban kalena weliba markaasi kana qadana dhaawac weerar habeennimadii Ruushku markaasi ku jeey sida caasimada Ukraine ee Kiev. Booliska Ukraine ayaa sheegay in lamada qof iyo markaasi mid lagu helay goobta weerarka ku dhigay degmadan oo markaasi la magacaabo Sentosia iyo weliba Kiev iyo Hayan haweeney 32 jara iyo weliba kulija oo markaasi jaray 2 bilood oo keliya inay ka dhimideen. Dhismooye deganaya qabye ayaa ka burburtay weerarka Ruushka soo ka qaaday, kaasoona sidoo kale dabqobsi ama markaasi dabqobod siiyey dhismayaal dariska lahaay, baabuur iyo weliba bakhaara. Booliska waliba sidoo kale xaqiijin in 10 qof oo kale markaasi ka dhaawacmeen weerarkaasi laga qaaday magaalada Kiev. Duqa magaaladiyana markaasi kawarbiyey dabkukaay dhismo dowladda ee kayaala bartamaha waa degmada, isagoona sheegay niyo dabkunyo badan yahay inii isu ka dhaladi waa diyaarad drone oo markaasi Ruushka isleeya. Ruushkeena weli markaasi ku hadlan duqeymo, laakiin wasaaradda gaashaandhiggeena sheegtay in ciidamada difaaca irka iyo markaasi herideen ama qabadan 69 diyaarado duuliyaan lahayn ee Ukraine hanason markaasi ka sugnayn tiro kumid eh gobolada Ruushka. Weerarada hameenimada markaasi Ukraine iyo kooyeen iyadoona Vladimir Putin markaasi si adkeeyahay digniintiisa iyo reer galbeedka ka eedan. Dhinaca kale haddeen fiirino xukuumadda Putin weliba suna diiday waa soo jeedin koyta xulafada Ukraine, welibana isu diray digniin. Walhayka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba markaasi diiday soo jeedin reer galbeedka iyo ku saabsan Nilijay ciidan xaqiijiyow ammaanka Ukraine maalinta markaasi xigta markaha badroojinta la deera kuleed shir markaasi ku dhigi magaalada Paris ee laka qodfaday inay laka dhamaystiro qorshayaalka damaanad qaadka amniga. Walhayka Faransiiska Emmanuel Macron yana sheegay in 20 kumida xulafada Ukraine iyo si rasmi aan kugu hontay markaasi ciidamadu jeeyaan dhulbad iyo weliba erba si aan kuga jaacan jeysadaan sugowka amniga ammaanka xilliga markaasi dagaalka isu suruma. Macron mashaacina magacyada dalalka kulugta leh qorshuun. Putin yaan markaasi iska dayay in isrooji dadaalkaas, usoona dignin usan darin in ciidamada kasta oo la jeeya Ukraine iyo naqadi doonaan bartilmaameed sharci, gaar ahaan haddii oo markaasi haddan muuqdaan, inkastoo usan jarna qorshe degdeg oo markaasi ciidan laka daraaw ama laka jeeyow. Dhinaca kale haddaynu fiirino xukuumadda Boko Haram weliba weerar ayaa ka dilay ilaa iyo tiro deeras 60 qof.
Kooxda Boko Haram iyo weliba weerar hamiignimo ayaa ka dilay in ku badan 60 qof oo tuulada Daarujamaal ee gobolka Borno, waqooyi bari Nigeria, iyo ka noolayeen, sidii markaasi ay sheegaan mas-uuliyadda deegaanka. Weerarkan oo dhiyay fiidnimadii jamaadiya weliba markaasi laka baagsayay tuulo Katala waa xadka Nigeria iyo weliba Cameroon meelason iyo deganaayeen dadwaan riidanka nagadi deegaanadiyo kuleed barakac sanado badan oo markaasi daraaray. Ankeeraan shan askariyana laka dilay weerarkan, meele ciidamada irka ee Nigeria sheegeen in markaasi dileen 30 dagaalyahano kuleed duqeymiyo fuliyeen markii heleen xog ka saabsan weerarkan. Wararkii weliba intaas ka darahayn in weerarkan laka burburay in ku badan 20 guri weliba 10 gaari bas, walibana sidoo kale laka dilay inkeeraan 18 darawal iyo shaqaala ka shaqeeyay ridandaska deegaanka. Walhayka Burnayo weliba sabtidii booqday deegaanka uusan markaasi arrintunka sheegay inay atatoob murugale. Waliba intaas ka darayni markaasi tirada ciidamada Nigeria markaasi inka falnay la tacaalow ka xaalado, laakiin ciidamada cusub ee la Raw Forest Guards iyo la falaw inay xoojiyaan amniga. Afhayeenka ciidamada irka ee Nigeria weliba markaasi sheegay inay diyaarado dagaalka iyo kabeegsadeen dagaalyahanada baxsaday, islamarkaasna dileen in ku badan 30 xubnood oo ku tirsan Boko Haram.
Dhinaca kale haddaynu fiirino xukuumadda 10,000 oo markaasi Israa'iiliin weliba ka banan baxayana Qudus. 10,000 oo Israa'iiliin ayaa markaasi fiidnimadii Sabtidii banaanbax ku dhigay magaalada Qudus ee Tel Aviv, iyadoona si toosa markaasi ka baqayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu markaasi roojiyay dagaalka Gaza, waana la sii deeyay lahaystayaalka.
Wargeyska Times of Israel yana sheegay in markaasi banaanbaxyaalka magaalada Qudus iyo ka baxeen milan dhow albaabada la markaasi lagu galo magaalada, waana kasii jeedaan dhinaca guriga isu ku degaya Netanyahu ee wadada Gaza. Usoon markaasi kor ansaadi boor ee markaasi ka qoranyiin waa koran wadeen boor iyo ka qoranyiin dowladda hoos ka dhimashada waliba markaasi ka dhawaaqeen waliba ma ay sababtay markaasi weli Gaza iyo aan ka sugayan. Banaanbaxyaalka ayaa sidoo kale markaasi iska baxeen taageero kiyaala ama fagaaro kiyaala banaanka hore ee markaasi xarunta militariga ee magaalada Tel Aviv, iyadoona la lulaayeen calanka Israa'iil, isla markaasna wadaan boor iyo ka sawiran yihiin dadkii la qafaaladay. Qaarjo waliba wadadeena calamada tokumada iyo ka qoranta dhaxalka Trump iyo markaasi sii burburay, iyadana dagaalka Gaza isu sii daraara oo kalena waliba ka qoranay ulahay Trump badbaadi la haystayaalka hadiyana markaasi qoranay xanuunsan markaasi dadku si eeda iyo markaasi inka banaan baxaayeen magaalada Qudus. Guud ahaan maleysanayka barnaamijka Muro Caalamka Hortalka ladan askar sandarisi xaawir ninka mardeed MK sanahayay tan iyo barnaamijka dam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.